Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Qodobada barnaamijkeyga maanta aan kusoo qaadan doona aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn Manchester United oo isku dayeysa suuq adag inay samayso, islamarkaana ku dadaalaysa sidii qaab wanaagsan ugu soo muuqan lahayd tartamada ay ka qayb galayso xiliyaareedka dambe. Nadiga kubadda cagta City oo iskuday samaynaysa, sidoo kale warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Liverpool ayaan soo mari doonaa iyaduna oo aan ka hadli doonaa, isla markaana hal iyo labaan ka dhihi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay tilmaamayaan xaaladda hadda in naadigu ay isku dayeyso sida ugu dhaqsiyaha badan inay ula tacaamusho xidiga lagu magacaabo Courtois. Ninkan warar kale soo baxay waxay xaqiijinayaan xitaa kulankii kooxda kubadda cagta Man City inuu ciyaaray isagoo dhaawacan, laakiin labada lug Bayern waxaa la xaqiijiyey inuu maqnaan doono markaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee uma ciyaari karo. Xitaa haddii ku degdegto, waxaa laga baqayaa isagoo inuusan ciyaarta dhammaystirina kalabar isagoo maraya haddana dib looga saara ciyaarta. Marka mar walba khatar weyn ayaa markaa uu wajahayaa laacibkan lagu soo dego naadiga. Marka way qiimeynaysaa baa layidhi. Lunin ayaa la tawakali doonaa. Waa dharbaaxo weyn waqti kooxda kubadda cagta Bayern ay haysato Harry Kane oo isagu mustawa aan caadi ahayn ku jira, Luis Diaz, markaad fiiriso Michael Olise oo isagunaba aan caadi ahayn, yani in ka badan xidigo kooxda kubadda cagta Bayern. Waa sax inaysan gaarin Arjen Robben iyo Franck Ribery, laakiin markaad fiirisid jiilka hadda Luis Diaz iyo Olise iyo Harry Kane, de maanta waxaa laga hadlayaa babardhiga MSN ama marka la eego MSN ama waxaa laga hadlayaa BBC, Benzema, Bale iyo Cristiano, taasoo kutusinaysa marka heerka kooxda kubadda cagta Bavaria iyo qaabka quruxda badan ee u ciyaarayso heerkay ku jirto. Marka runtii waan sugi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid koobkii UEFA Champions League halkee bay ka gaari doontaa? Calaamad su'aal badan baa ka taagan. Optoo kale qiimeynteeda kaalin shanaad bay ku tilmaamaysaa. Ma fududa, laakiin xogta ugu muhiimsan waxaa waaye naadiga kubadda cagta Real Madrid maxaa lagu qiimeynaya? Kulankii City baa lagu qiimeynaya, mise koox baa lagu qiimeynaya, mise Arbeloa baa lagu qiimeynaya? Taas aan ka sugno lugta koowaad ee Bayern, sababtoo ah ka hor haddaan ka nidhaahno waxyaabo badan laga hadlo oo waaqac aan ahayn, dhib bay noqonaysaa. Marka Liverpool markaad fiirisid hadalladii iyo saacadihii ugu dambeeyey ay jeedinayeen, waxay muujinayaan baa layidhi Liverpool inay tahay koox markaasi heshay kalsoonideedii, Liverpool in ay muujinayso xidigahoodu si kalsooni leh inay u hadlayaan, in cabsi aysan ku jirin. Marka laga ciyaartaasi kadib jawi aad iyo aad positive ah ayay guushan siisay baa layidhi. Guushan waxay siinaysaa jawi aad iyo aad u qurux badan oo ka dhigaya kooxdu inay ka faa'iidaysto xaaladda ay ku jirto, isla markaana ku dabaqdo kulamada soo aadan sida ugu wanaagsan ee uga faa'iidaysan karaan. Marka taasi lagama shakin karo, waa wax positive oo weyn oo runtii aad iyo aad u caawin doona marka laga hadlayo arrintan. Haddaba adigu fekerkaaga maxay noqonaysaa? Liverpool mis leedahay PSG way reebi kartaa? Marka wararka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay xilaareedka isku day bay samayn doontaa qaadashada ninka Camavinga, ayayna markaasi doonayaan in ay u dagaal inay markaasi ku dagaalamaan xilaareedka dambe safka kooxda Real Madridna isku dayaan. Dabcan ninkan Real Madrid aniga haddii maanta loo geeyo 80 milyan ma diidi doonto baan qabaa. Asalka laacibka 35 milyan baan filaya inay ka bixiyaan. Tan labaad, laacibku dhaawacyo iyo mashaakilo badan buu la kulmay. Laacibku sidii la rabay ma ahayn. Laacibku waxyaaba badan baa lagu eedeynaya. Sidaas daraaddeed haddii la yidhaahdo fadaakal muraad iska danayso, ani waxaan qabaa inuu janis loo sameeyey la yidhi niyow Madridna markaasi faa'iido ay u tahay, sababtoo suuqii galaysa xidig diyaarsan bay soo qaadanaysa, xidiga daayaroo Madrid raba baa jira. Marka kuma dhahayo ma liito ninka, laakiin mushkiladiisa dhaawacyada dhibaato weyn bay ku ahayd Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay bedelkiisa xaqiiqiga. Wararka laga helayo Pedro Porro ayaa soo galay raadaarka kooxda kubadda cagta Manchester City. Warkan shaki badan baa la gelinaya, sababtoo mataqaanaa kooxda kubadda cagta Manchester City macallin cusub bay qaadanaysaa. Macalinka hadda maba joogayo, maba joogayo. Maxaa marka keenaya? See macquul ku noqonay, See macquul ku noqonay Pedro Porro in nadiga kubadda cagta Real Madrid oo ay raadinaysa waqti Man City hadda la yidhahdo waa aadaya, sababtoo macalinka Pep Guardiola waa ka tegayaa, ma joogaya baa layidhi. Sidoo kale ninkii ahaa Enzo Maresca isaguna buuq fara badan baa mustaqbalkiisa ku gadaaman. See ku dhici kartaa marka? Waa ma dhici karta, way u dhowdahay, laakiin waan sugi doonaa. Pedro Porro nadiga kubadda cagta City baa la xiriirinaya. Manchester United shalay toole iyo barnaamijkeena xalay waxaa ku jiray wiilkan, xataa live score way soo dhigeen bartooda. Waxaa leeyahay ninkii Balde ahaa dhab bay ka tahay Manchester United qaadashada ninkan. Wararka ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Manchester United inay xiiseynayso qaadashada laacibka. Anagoo og marka la eego Balde, Balde ma xuma, qualitygiisa iyo dadaalkiisa iyo unbelievable, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye Balde heerka hadda maanta uu ku jiro, macnaha waxa waaye dhaawacyadiisa mooyaane sida kale kooxdu waa bedelaya haddii la keeno. Runtii aad buuna u caawin doonaa. Wararka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay isku dayi doontaa xilciyaareedka Nico Williams. De Nico waxaan ka hadlaynaa waxa waaye laacib xilciyaareedka dhaawacna, laakiin imkaaniyaad fiican leh. Ma awoodi doonaa kooxda kubadda cagta United inuu isagu caawiyo? Sababto isaga waa caawimaad buu u baahan yahay, isaga soo caawimaad ugu baahan yahay ayaana sidoo kale kooxdiisa caawimaad ugu baahan tahay. Marka isaguna waan sugi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba qaadashadiisa laacibkan maxay kusoo kordhin doontaa, iyaduna waqtigaa noo sheegi doona. Markaasi sheekada kale aan ku sheegayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United sidoo kale Bruno Guimaraes oo United waxaan ognahay 4 ilaa 5 xidig xilciyaareedka dambe inay isku dayi doonaan, 4 ilaa 5 xidig oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Marka Bruno Guimaraesna uu ku jiraa. Weliba Bruno Guimaraes anigu waa uu fiican yahay, muxuma, laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxaan aad u maqlayay rag United u dhow sida Lochrest, Samuel Lochrest iyo rag kale leeyihiin Bruno Guimaraes waxaa ka horeeya rag kale oo miisaan leh, rag kale oo miisaan leh oo aan sahlnayn ayay tilmaamayaan. Marka dama marka waan sugi doonaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United Sandro Tonali ayay rabaan. Marka Sandro Tonali ayay danaynayaan. Xogtu saas bay leedahay. Waa updatekii ugu dambeeyey iyo sheekooyin kale oo xiiso badan. Manchester United waxaa laga doonayaa ninkii ahaa Rashford, laakiin Barcelona waxay la timi qorshaha sanad kale amaha igu sii, sanad kale amaha igu sii. Waa diideen dadkan. Sanad kale amaha igu sii macquul maaha, sanad kale amaha igu sii waa la iska diiday. Kooxda kubadda cagta Barcelona aad baa loola xiriirinayaa kooxda Manchester United inay ka qaadan doonto, laakiin waxay tiri sanad kale ma fududa, ma fududa, absolutely ma fududa in ninka markaasi Rashford ma Doctor Rashford Manchester United ama ay tiraahdo sanad kale ku qaado, ma garanayo inay ku rumoobi karteen kale. Hadda sati share garay, saxibada la wadaag meel kasta waa joogtaa. Nabadiin.